Soo maaha?
Waa la socday, adiga iyo doctoorkaba waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, Dahabo. Haye, adoo noo soo koobaya, waktiga badan ma hayno, daqiiqad kusoo koob aragtidaada ama su-aashaada ama taladaada.
Waxaan leeyahay doctoorka, haweenka horta dagaal kuma jiro, weligiisna ma gelin. Muxuu ahay toonay, waa sidau doctoorka u sheego, wuxuu yidhi yacni wiilka ninka wiilal wiilasha tirsan jiray. Sidaas daraaddeed haweenku dagaal kuma jirin.
Haye.
Haddana waxa burburiyey Soomaaliya waa rag muxuu ahaa isbiirsado, qof walba meel istaagtay.
Haye.
Haddana ilaa hadda aniga ra'yigayga haddii aan u jeediyo doctoorka, waxaan leeyahay wixii xal keeni kara waa in muxuu ahay mutacalimiinta iyo dadweynuhu ay ku dadaalaan. Dibadda waa lagu basaasay, waa lagu rafaaday. Dadkii Soomaaliya ayagu waa rafaadeen, dadkan qabow iyo dhibaato ayaa hayso. Muxuu ahay Soomaaliyana dadki waa la burburiyay, gaajaa layday, xabadaa laysay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa inay kacaan oo muxuu ah u kacaan inay muxuu ah iyo meel walba adduunyada la joogo in loo kaco sidii xal lagu heli lahay.
Waa tahay, Dahab.
Doctoorka waa sida xal lagu heli lahay isagaan weydiiyey walaalkay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, doctoorka haddii ugu soo celisay xalkii aan rabnay inaan la raadino. Waa tahay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay su-aashaadana. Waxaa weeye rag iyo dumar ma kala maarmayaan. Daawooyenaan mogtahay inagu inaan isku dhicin labadeenu. Maxaa jira, nin kasta gabadh baa dhashay, marka isku meel baan kasoo jeednaa. Marka haddii wiil wax dilo, wiilka waxaan leeyahay yaa ku dhalay? Markaasa aabba ma dhalina, wiilka waxaa dhalay hooyo, hooyo caloosheedu ka soo baxay. Haddii marka gabdhaha marka hore wax la bari lahaa, waan kugu waafaqsanahay, rag baa wax dilaya, waa run. Laakiin waxaan isleeyahay dhibaatadu meesha ka taagan tahay, iyagiina aabahooda waxa ma soo barin, gabadhii tarbeyn lahayd oo ababin lahayd oo si fiican u hagi lahaydna lama soo barin wax. Gaar ahaan gabdhaha xagga tacliinta waa lagaga seexday. Saa daraaddeed waxaan rumaysanahay xalku wuxuu ku jiraa gabadh wax la baro, gabadh iyo wiil wax la baro, weliba gabdhaha in wax lasii baro. Oo waxaa la ogsoon yahay ilmo yaa wax bara, ilmo waxaa waxbarta hooyo. Hooyaa waxay la joogtaa muddada ugu dheer iyo cumriga ugu dheer iyadaa la nool. Saa daraaddeed waxaan anigii iyo Dahaba aan isku dagaal ka gelaynaa in horta gabdhaha wax la baro, waa kow. Raggana la eedeeyo oo la yidhaha dagaalka joojiya. Aniguna ragga wax dila ma ku jira, ogow. Marka culimada iyo dumarkana waa laisku aanayn jiray weligood. Marka dadka wax dila ma ku jira, Daawo, aniga xaggaas ii riixin. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga, halow, halow walaal, TV-ga iska gaabi. Waxaan ka codsanaynaa dadka daawanaya barnaamijkan in ay TV-ga iska gaabiyaan. Halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamuud Shilaac, waxaanan kasoo hadlaya magaalada Cardiff.
Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa Doctor Axmed iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV oo
Doctor Cali Sheekh Axmed, haye.
Iyo dadka, maxaan ku leeyahay, stuudiyaha fadhiya intaba waan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye.
Runtii doctoorku wuxuu si wanaagsan u sharaxay wax kasta oo, maxaan ku idhahdaye, soo dhacay ama mushkilada Soomaali haysata ama sidii looga bixi karo. Wuxuu ku dheeraaday, maxaan ku idhahdayey, in wax la wada waago, wax la qabsado.
Cabdirasaaq, daqiiqad baad haysataa, haye.
De marka waa daqiiqadii way yartahay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa marka mawduuc laga hadlayo in runta laga sheego oo si wanaagsan wixii loo sharaxo.
Mawduucii waxaa sharaxay dictoorka, marka waxaan doonaynaa inaan wax un ku biirino aragtiya ama aad wax ka weydiiso wixii uu keenay.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalida arrimaheedu waxay burbureen 1960kii markii la israacay ee koonfuri wax walba iyagii ay qaateen, ee meeshii laga saaray dadkii reer waqooyiga ahaa ee dowladnimadoodii soo wareejiyey, waxba laga siin waayey xukunkii. Anigu maalintaasi wax walba lumeen baan odhan karaya.
Haye.
Marka haddii la doonayo in la saxo, waa in la wada fadhiisto, waa in la raaligeliyo dadkii reer waqooyiga ahaa ee dowladnimadoodii keenay, la burburiyey, ee maalkoodii, dhiigoodii iyo, maxaanku idhahdayey, magaalooyinkoodiiba dhulka la dhigay. Marka taasi waxay keenaysaa in wax la wada wadaago mar dambe, in la isku yimaado, in la saxo.
Waa tahay. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Marka adigu waxaad wadatay in arrinkaas lagu kordhiyo. Haye doctor.
Si fiican. Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Waxaa weeye waxaan waa wax badan inaan aniga adu wadaagayna, waa hubaa.
Haye.
Sababta waxaa weeye Soomaalida waa dad niyo wanaagsan oo ku socda caatifo. Yani waxaan hubaa markii laysu tegay 60kii Afgooye ayaa lagu shiray.
Markaasaa waxaa la yidhi wax keensadaa la yidhi. Maxaa jira, caatifada waxay ka timid xooga badan, waa runtii waqooyi bay ka timid asalka. Maxaa jira, iyagaa dowladda hor qaatay, dowlad way noqon kareen yani iyagoon dib usoo laabanin. Markii laysu yimid oo caatifadii shacabka lahayn kari waayey, waxaa lagu heshiin kari waayey. Cabdirasaaqow, dhibta ina haysata waa tan. Waxaa reer waqooyi ku heshiin kari waayeen inay iyagu soo qaybsadaan dhexdooda ku heshiin kari waayeen. Markaasaa isagoon la heshiinin ayaa la yidhi koonfuray waatana taliya. Koonfurna talada ma keeni karin oo kaleo waxaa la yidhi uun in xukunka wax layska siisiiyo oo markaa uun prime minister iyo saas oo kale. Laakiin distoor hadduu jiri lahaa baan isleeyahay aniga, oo caatifadii laysugu soo orday, haddii inta caatifadaa laga fikiri lahaa oo reer waqooyi ka fikiri lahaayeen oo koonfur ka fikiri lahayd oo la qori lahaa oo wax lagu heshiin lahaa, waxaan anigu isleeyahay sida aad sheegtay waa run oo wax badan baa joogi lahaa. Laakiin dhibta ina haysta waxaa weeye waxaynan ka fikirin ayaan ku dhaqaaqnay. Waxaa dhici kartaa ku dhaqaaqaas inaysan raali gelin xataa dowladihii ka kacay dalalka, inaysan raali gelin baa suuragala. Waxaa suuragala inaysan raali gelin jiiraankeenna, inaysan raali gelin dadka qaarkii oo siyaasiyiinta ahoo waqooyi jooga markaas. Laakiin ugu dambaysta waxaa weeye saa sheegtay, dhib baa dhacay. Waxaan leeyahay dhibtaa waxaa lagu xallin karaa sida aad sheegtay, waxaa lagu xallin karaa in la tashado uun, in hadda laba kale xoog roona oo cid xoog ku qabsan karta cidna ma ay jirta. Yani waxaan isleeyahay marka waa meel aan soo gaarnay marka waxa loo burburinay. Waqooyina siduu rabay hadda maanta maaha, koonfurna iska badaa warkeeda. Waad ogtahay koonfur iyadoo hadda waqooyi baa nuskood joogaana way soo qaxeene, qaxootigana ha loo dadaalo ila tahay Cabdirasaaq, waxay ila tahay aan wada dadaalo, xalkana aan wada raadino.
Waa tahay.
Haddii marka wax laysku darsan dibna talo bay u baahan tahay. Haddii in la kala tago la goostana cid cid qasbi karta ma jirto. Waxaana leeyahay run ahaan dhaawacii gaadhay bilowga, run ahaan aad iyo aad run ahaan wax looga naxo weeye. Waxaan xustaa aniga muxaadaradii ugu horreysay ee ka jeediyey markii Burco iyo Hargeysa, oon arkay Burco iyo Hargeysa oo la biliqaystay, waxaan dadka u sheegay anoo Jaamacad Malik Sacuud markaa macallin ka ah, Hargeysa markii Jigjiga la qabsaday, alaabtii Jigjiga Hargeysa iyo Beledweyne iyo Luuq baa lagu iibiyaan dhahay. Markii hadda Burco iyo la biliqaystay Hargeysana, Xamar baa lagu iibiyaan dhahay alaabtii, iyo Jigjigaa dib loogu celiyey, Etoobiya dib loogu celiyey. Markaasaan waxaan idhi ta Muqdisho meesha lagu gadi ayaan isweydiin baan ku idhi. Marka ilaa waagaasaan raalli gelinaynay dadka waqooyiga ah, wayna isaahilaan in la yidhaahdo raalli ahaada. Cid kasta marka oo run ahaan wax la yeelana raalli ahaadaan leenahay, ama waqooyi ahaato ama koonfur ha ahaato, ha la tashadaan leenahay.
Waa tahay.
Waana mahadsan tahay.
Doctor Cali, aad baa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa telefoonka. Halow, halow. Waa ka xunnaa qofka wuuna maqli waayey. Qof oo kasoo qaybgalayaasha ayaan u gudbaynaa. Dhowr mar ba ay wiilashu hadleen, markaan gabar baan siinayaa. Haye, gabadhaas ma loo geyn karaa microphone? Haye, magacaaga sheeg marka hore, kadibna minute baad haysataa, soo koob. Haye, adoo fadhiyo soo haye.
Aniga magacayga waxaa waaye Hiba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama uu sokeeye noo dhiibay shisheeye, walaaladii Soomaaliyeed aaminka dhan waa ka tagay, is aaminkaas aamin jirna, so maxaa lagu soo celin karaa trustiga?
Ma fahamtid? Haye.
Yani kalsoonida dadka, trustiga soo maaha, si laysu aaminayo.
See laisu aamini karaa?
Ha, taban Hiba waxaa weeye gabadheeda, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hiba waxay tiri waa la isdilay, waa la kala aamin baxay, dadkii iskuma kalsoona. Sidee kalsoonida loo soo celin karaa?
Sax.
Kalsoonida waxaa loo soo celin karaa marka ugu horeysa inuu gaf dhacay in la ogolaado horta. Yani maxaa jira, waan isu gafnay dhammaanteen, waan isdulminay. Mar waxaa la rabaa in la yidhaahdo gardaraa samaynay oo dhib baa inagu dhacay, ee ruux kastoo dhib ku dhacay waxaa la rabaa in la yidhahdo raalli ahaw. Kooxda wax samaysay ee dadka dishay ee dadka qexisanay waxaa la rabaa inay Ilaah u tooba keenaan oy fiiri gartaan dariiqa inay ka noqdaan inay tahay meel aad iyo aad muhiim u ah, in iyagana Ilaahay u naxariisto, Ilahay inuu iska cafiyaa dhici karta hadday iyagu tooba keenaan. Laakiin waxaan isleeyahay haddii dadka wax bartaa oo Hibo iyo inta kale kamidka tahay iyo kuwa kasii waaweyn, aabayaalka iyo awiyaalka iyo dadkaas, haddaysan wax isku darsanin oon fikir la isku darsanin oon talo la isku darsanin oon awood la isku darsanin oon laga hadlin, yani maxaa jira, bini aadamku wuxuu isku afkartaa baa la yidhi hadalka, xoolahana waxaa la yidhi urta.